Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horrayn waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin xogayihii guud, afhayeenkii xisbiga, xubnaha fulinta ee xisbiga ka socda, barasaab ku-xigeenkii, meeyarkii degmada Allay Baday ee barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Dhammaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadii Allay Baday oo si fiican uga socoto hawshii kaadhqaadashada codbixiyayaasha.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga qaranka ee Kulmiye iyo dhammaan saraakiisha xisbiga ee la socota iyo barasaab ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Allay Baday oo aynu joogno goobtii codbixinta kaarqaadashada codbixinta ee koobaad ama ee Allay Baday. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, dhammaanba guddoomiyaha gobolka ee xisbiga, anna xildhibaanka golaha deegaanka, iyo dhammaanba wafdiga saraakiisha sare ee ka tirsan xisbiga iyo guddoomiyaha degmadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaynu joognaa degmada Allay Baday. Maanta waa maalintii afraad oo ah maalintii ugu dambaysay afartii maalmood ee loo qoondeeyey inay halkan ka bilaabmato gobolka Gabiley ay ka bilaabantay muxuu ahaa diiwaangelinta codbixiyaha. Marka sida aad indhihiinna ku arkaysaan, afartii maalmoodba sidaasuu dadku u badan yahay, welina fari kama qodna. Waxaanu codsannay xisbiga ka codsannay komishanka guud in goobaha ay halkani ka mid tahay ee Geedbalaar ka mid tahay lagu daro wakhti iyo Wajaale, goodaha xuduudka oo dhan oo si fiican runtii dadku u qaadanayaan ayaannu codsannay. Taasna insha Allah waxaan filaynaa in kolley wax lagu dari doono. Dadkuna sida maanta sidii berigii hore si ka duwan buu dadku u qaadanayaa. Maanta dadku wuu baraarugay. Diiwaangelintii hore tanaa ka badan gobolka markaan eegna, tanaa ka badan, welina dadku wuu soo socdaa. Markaa ilaa maalmaha hadhayna insha Allah aad baa loo qaadan doonaa.
Alhamdulillah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo waxa weye xubnaha heer qaran ee xisbiga u qaabilsan Guddiga doorashooyinka ama komishanka doorashooyinka oo nagala joogo Axmed Nuur Faahiye, saraakiisha xisbiga mustawo kastay leeyihiin dhammaantood, waxaan maanta halkan u joognaa kormeer waanu ka soo bilownay afar degmo oo waaweyn oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo run ahaantii aanu maanta ku soo gunaanadaynay diiwaangelintii, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsamiya uga socota dalka guud ahaan, gaar ahaanna gobollada galbeedka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaannu runtii soo aragnay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan intaa aannu soo marnay gobolka Gabiley afartiisaa degmo oo u heelan oo muwaadinnimo ay ku dheehan tahay siday u qaadanayaan kaadhka ay xaqa u leeyihiin ee codbixinta. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Afartaa degmana waxaannu ku soo gebagabaynay degmada Allay Baday oonu hadda ka hadlayno, aannu arkayno sida shaqadu u socoto iyo siday dadku isku diiwaan gelinayaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxda gobolka Gabiley heer kastoy taagan yihiin, waanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii sharifka lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaasaanu ku soo afmeeraynaa waxa weeye kormeerkayagii iyo hadalkayagiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.